Wufuud kala duwan oo kasoo kala kici tintay magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti ayaa maalintii shalay ahayd lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Maayir Mooge, maayirka magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Maayir Siciid Daa'uud, maayirka magaalada Jabuuti. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey dhiggiisa maayirka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed Macalin. Sidoo kale maalinimadii maanta ahayd waxaa lagu soo dhoweeyey goobta dalxiiska Shabeelley, Shabeelley Resort, oo ah mashruuc aad iyo aad u weyn, islamarkaana laga hirgeliyey duleedka magaalada Shabeelley. Maanta ayay kormeer iyo indheindheyn kusoo mareen maayirada kala duwan ee magaalooyinka Jigjiga, Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti.
Mudane, sharaf bay tahay maanta inaad Jigjiga intaad noogu timaado aan laba su'aalood oo gaagaaban ku weydiiyo. Marka ugu horreysa waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Jigjiga iyo Hargeysa, waa un Jigjiga iyo Hargeysa.
Magaaladeedii weeye, waa ku dhowahay. Idina waa idiin mahadnaqayaa martigelintiina, soo dhoweyntiina, oo dee waa intii aynu sinjiga u lahayn in martida la soo dhoweeyo. Marka aad iyo aad baan shacabka, madaxda, walaalkay maayirka magaalada Jigjiga aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad baa mahadsan tahay, mudane. Heshiiskan labada dhinaca ee mataanaynta Jigjiga iyo Hargeysa, maxay muhiimada u leedahay shacabka Hargeysa iyo shacabka Jigjiga?
Walaal, waa muhiimad weyn bay leedahay. Labadan magaalo waxay lahaayeen xidhiidh soo jireena oo dhinaca dadka labada dada, oo dadka reer Jigjiga iyo dadka reer Hargeysa waxay lahaayeen xidhiidh soo jireena, xidhiidh wada ganacsi, xidhiidh kolba qofku magaaladu doono uu ku noolaado, oo qof reer Hargeysana uu Jigjiga iska dego, uu ku noolaado, ganacsi ka samaysto, qof reer Jigjiga ah ganacsada ahaana intuu Jigjiga ka guuro uu Hargeysa dego. Marka dee xidhiidhkaa soo jiray ee qoto dheer, magaalooyinka marka la mataanaynayo ama la walaalaynayo waa inay wax dabada ku haysaa. Marka Jigjiga, Hargeysa waa labada magaalo isugu dhow, waa laba magaalo oo marar masiibooyin dhaceen iskaashaday oo iska maaragtay. Marka talaano markii Waaheen naga gubatay, magaalada Jigjiga noo soo gurmatay. Markii iyaga dab ku qabsadeen, annagaa u gurmanay. Labada magaalo isugu dhow baan nahay, dadkayguna way isu furan yihiin. Dadka reer Hargeysa qaar baa doonayaan Jigjiga yimaadaan, booqdaan, dalxiisaan, maalgashadaan. Dad kale oo reer Jigjigana sidoo kale reer Hargeysa noqdeen. Marka haddaad imaka aragto, Hargeysa tagto, dadka reer Jigjiga ee asalkii hore reer Jigjiga ah ee Hargeysa ku nool ee maalgashaday ee wax ka qabsaday ciidda ka baday. Sidoo kalena xalay ugu dambeysay magaalada koona ilaa koona markaan marnay, meel walba meherad ku taala Hargeysa qaybteedii kale halkan ku taala. Marka ummadda waa ummadaas wey, waa ummad walaalaa oo ummad maaragtay xididii xigaala, waa dad ilaa 1945-kii maaragtay walaala ahaa, kala ganacsanayey. Marka waa laba magaalo isku nool, dadkooduna isku xidhan yihiin. Diblomaasiyaddana marka ay tahay people to people oo dadku ay maaragtay xidhiir saa u weyn oo qoto dheer ay leeyihiin, waa marka laga faa'iidaysto. Marka labada magaaloba waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan xidhiirka hore u jiray oo loo bedelo nidaamkan casriga ee marka la mataanaynayo magaalooyinka, ee magaalooyinku ay wax kala baranayaan, maaragtay hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca infrastructure developmentka, hadday tahay waa aragnimo wadaagga. Marka howlo badan oo saasa ayaa naga dhexeeya. Marka dee maanaan maantuuna ma aha, waa laga soo shaqaynayey, qoraan halkan u nimi, waanu maayir ku-xigeenka Jigjigaa noo yimi Hargeysa. Doodda way socotay, dhinac walba waa la istaagay, dhinac walba waa laga eegay. Marka hadda dhammaystirkiisii iyo in la saxeexo ayay ahayd. Marka saasaan u nimi. Iminka haddana dhowaan maayirka Jigaa iman doona, Hargeysa iman doona, waa la wada fadhiisan doonaa, laba tiim baa wada fadhiisan doona. Deetana MOU-dan ama heshiiskan ayaan hadal inta laga kaxeeyo qorshe loo bedelaya. Maxaa dhacaya sanadka soo socda, sanadkan intaanu dhammaan, maxaa activitiyadii ku qoran heshiiska, maxaa dhacaya, halkay ka dhacayaan, goorma hawshaa la qabanaya? Marka qorshaha la dejin doonaa, qorshahaasaa lagu shaqayn doonaa. Waxay ka dhigan tahay inaanu dee xidhiidh soo jiray oo aan qornayn oon heshiis ahayn inaanu ka dhignay maaragtay heshiiska officialka ah oo labadii maayir magaalana markaa ay wada saxeexeen.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, mudane, anoo aad kaaga mahadcelinaya, Jigjiga isbeddel noocee aad ku aragtay markaad fiiriso xukuumadihii ka horreeyey tan iyo tan maanta joogta?
Wallahi dee Jigjiga wax shaqo weyn baa socotaa oo magaalada dee waxa weeyaan mashaariic waaweyn baa ka socdo, qaar dhammaadeen, qaarna imika gacanta lagu hayo. Marka muuqaalka Jigjiga wuu isbedelaya. Waxaan arkayaa in Jigjiga ay muuqaal ka duwan muuqaalkii lahaan jirtay ay yeelan doonto. Magaaladu waxay isu bedelaysaa magaalo qurxoon oo loogu talagalay, loo diyaarinayo inay magaalo dalxiis noqoto. Marka sida looga faa'iidaystay dhulkii hore loo hayey, dib looga dhigayo meelo ku habboon Dalxiiska, meelo ku habboon baarkinada, meelo ku habboon carruurta inay ku ciyaarto, meelo ku habboon dhalinyaradu inay ku jimicsato, meelo ku habboon meelo la isugu yimaado. Marka runtii mashaariic waaweyn baa socda xagga infrastructureka waddooyinka, iyagana shaqo weynna waa la qabtay, shaqo kaloo weyna way socotaa. Marka runtii waxna farxad geliyey, annaguna aan hambalyeynayno. Waxaan arkayaa Jigjiga dee markaa tubtii horumarka qaaday, annaguna waan hambalyeynaynaa, waayo waxaan aaminsanahay labada magaalo tii wax u soo kordhaanba magaalada kale u soo kordhay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku hambalyeynayaa walaalkii Shaafi Axmed shaqada wanaagsan ee uu qabtay iyo taageerada uu ka helay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo iyaguna runtii dee door weyn ku leh horumarka uu sameynaya maayarku. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, uguna ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala guuleeyo. Waxaan jecel lahaa anagu in magaalooyin la helo, dadka Soomaaliyeed magaalooyin ay helaan, ama Somaliland ha ku yaalaan, ama Soomaalida kale ha ku yaalaan, ama Etoobiya ha ku yaalaan, ama Jabuuti ha ku yaalaan, dadka iyagu inay helaan magaalooyin qurxoon oo ku habboon nolosha oo u qalma in aynu ku faano. Marka dee tartan baa lagu jiraa magaalooyinka waaweyne aynu degnaano, tartan bay ku jiraan, magaalaba meel bay gaari doontaa. Ilahay waxaan ka barayaa inuu dhammaanteen wada guulaysano insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay, mudane maayar. Kaas wuxuu ahaa maayarka caasimadda Hargeysa oo ku sugan deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
400 milyan.
Waa laba magaalo saaxiiba, waa laba magaalo oo taariikh wadaaga, waa laba magaalo oo ganacsi aad muddo fog soo bilaabmay ka dhexeeyey, waa laba magaalo oo dadka shishe ku nool iyo dadka Hargeysa ku nool qolaba halkay jecesha ku nooshahay.
Waxyaabahan xaggan ku fiican
Waa laba magaalo oo wax kala bartaan.
Iyo gacantiina way jaban
Waxaan u nimi inaanu horumarka ka socda magaalada Jigjiga aragno, wax ka barano. Sidoo kale iyaguna way noo iman doonaan, magaalada kale halkaa ka socda iyaguna arki doonaan. Marka walaaladeeda maayirka Jigjiga iyo maayirka magaalada Jabuuti, dee farxad weyn bay noo tahay. Waa saddex magaalo taariikh wadaaga, ganacsi wadaaga, dad wadaaga. Marka dee horumar kasta oo ka socda magaalo in laysu yimaado oo wax la kala barto waa muhiim. Sidoo kalena waxaan doonaynaa inaanu saaxiibtinimada labada magaalo ka dhexeysa inaanu dhowaan insha Allah maalinta berriya ka wada hadallo sidii heshiis looga dhigi lahaa, oo markaa heshiiskaas wuxuu dhammaystiri doonaa in labada magaalo ay mataanoobaan, walaala noqdaan, wax wada qabsadaan, wax kala bartaan. Waana runtii dee ku faraxsanahay horumarkan maaragtay ama magaalada Jigjiga tubtay horumarka inay qaaday.
Maasha Allah.
Wax weyn baa ku jira. Waxaa ku jira in wax la kala barto, waxaa ku jira in maalgashigu uu fido, waxaa ku jira in dad Hargeysa degan halka ay yimaadaan, dad halkan degan ay Hargeysa tagaan. Marka sida labada magaalo walaaloobayaan ayay dadka reer Jigjiga iyo dadka reer Hargeysa shalayna walaalo u ahaayeen, iminkana aanu doonayna inaan maaragtay walaalnimada labada caasimadood ka dhexayn doonto inay isu sii dhaweyso oo ay walaalnimada iyo maaragtay wax wada lahaanshaha iyo wax kala barashada ay maaragtay horumarkaas ku yimaado.
Maya, waxaa jira hadal hore u tiro oo ahaa Soomaalidu magaalo isku iman doontaa, magaaladaasna magaalada rag hesha ee Jigjigana caan wax dhigan waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalida maanta mashaariic ugu tunka weyn laga hirgeliyey. Magaaladaas Jigjiga noqon kartaa?
De horta hadalkaas halxidhaalu ahaa, halxidhaalaan dhex dhigay buu ahaa dhammaan magaalooyinka dadka Soomaalidu ay degaan. Halxidhaalahaasi waxaan u tuuray cirka, wuu soo noqonaya. Magaalada shuruudaha ku xidhan waan tahay shuruudihii. Magaalooyinka Soomaalidu ay degaan oo dhan oo Jigjigana ay ka mid tahay waxay imika u dhaqaaqeen dhinaca horumarka. Waxaa lagu tartamayaa horumarka. Beri dhowna insha Allahu tacaala marka muddaxileedkayga maalimadu ay dhammaato waxaan mari doonaa magaalooyin badan. Halxidhaalihii magaalada furtay ayaa ku dhawaaqi doonaa insha Allah.
Marka caawa boodh baqas ka dhigan tahay?
Caawa waxaan hambalyaynayaa horumarka ka socda magaalada Jigjiga.
Maasha Allah.
Tartan baa la gelaya, magaalooyinka aan sheegay oo dhan baa tartan gelaya. Muddo kooban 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 oon haysanaa. Magaalo kasta oo horumartaana dhammaantiin bayna horumarta. Iminka waxaan hambalyaynayaa waxa Jigjiga ka qabsoomay, waxaan ku faraxsanaya waxa ka qabsoomay, waxaan dhex lugaynayaa horumarkii wariga arkayade. Waxaan rajaynayaa marka horumarkaas inuu sii socdo, miyay soo bixi doontaa magaalo kale oo iyaduna xawaare horumar intay higsatay xawaare ku dhaqaaqday oo markaa xidhaalaha maqan ka qaadi doonto magaalada Jigjiga? Laakiin sidaan Hargeysa ula jecelahay inay magaalada noqoto ayaan magaalada Jigjigana ula jecelahay inay magaalada noqoto.
Shuruudihii dee aan maalintaa idhina dee waa in lagu eegaayo, waa waxa lagu kala saarayo magaalooyinka. Marka imika laakiin horumarka halkan ka qabsoomay waa wax weyn. Dadka reer Jigjiga ana waxaan ugu baaqayaa inay gamcaha isu qabsadaan, magaaladooda inay horumarsadaan, maayirkooda la shaqeeyaan, dowladdooda la shaqeeyaan. Marka la iskaashado ee wax la wada qabsado ayaa horumarka ayaa halka la doonaya in la gaadho la gaadhaya, insha Allah.
Inaad Jigjiga timaadaan maxay idinka dhigan tahay?
Al waxay nooga dhigan tahay dee waxay nooga dhigan tahay walaalnimo. Waxay nooga dhigan tahay intaan tegi lahaa New York ama aan tegi lahaa Stockholm ama aan tegi lahaa Tripoli ama magaalo kale. Magaaladuna waa magaalada iigu dhow. 2 saacadood bay Hargeysa iyo Jigjiga loo kala socdaa. Nolosheedaa isku xidhan, dhaqaalahayagaa isku xidhan, dadkayagaa is ah. Marka annagu haddaanan iskaashan, annagu haddaanan wax kala baran, annagu haddaanan isbooqan, yaa isbooqan lahaa? Waxay iga dhigan tahay inaan booqday magaaladeydii, waxay iga dhigan tahay inaan dadkaygii labaad soo booqday. Waxaan doonayaa inaan ugu hambaliyo horumarka, waxaan doonayaa inaan kula
Aad baa mahadsantahay, Mark.
Aad iyo aad baan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.